Nabadda wadayaal kulligiinbaa meel kastoo aad inagala socotaanba, halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday go'aan cusub oo horseedayaha in Somaliland iyo Puntland ay aqbalaan nidaamka socdaalka e visa ee dowladda, kaasoo ay horay u diideen, xiisadiisuna ay taagnayd toddobaadyadii ugu dambeeyey. Shirikado waaweyn oo laga leeyahay dalalka reer galbeedka oo u soo tafaxaytay sidii Turkiga ay uga riixan lahaayeen shidaalka Soomaaliya, iyagoo heshiisyo xasaasi ah u soo bandhigay dowladda federaalka. Dalaalkii hubka iyo dhulalka, sidoo kalena ka macaashay ka ganacsiga qaadka, Liibaan Shuluq oo sannadkani u taagan kursiga madaxtooyada maamulka Galmudug, bilaabayna ololihiisa. Haddaba warbixintani ayaynu ku daahqaadaynaa xogo badan oo aan horay looga ogayn iyo waxyaabaha haatan ku riixay tartankani. Madaxweynaha Maraykanka Trump oo ku dhawaaqay hadalkii ugu xumaa ee ay afkiisa ka maqlaan Soomaalida ku nool gudaha Maraykanka, gaar ahaana gobolka Minnesota, iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo iskaga baxay isbahaysiga mucaaridka ee uu horkacayay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, kadib heshiis hoose oo uu la galay Lafta Gareenna. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka dhawaajisay markii ugu horraysay hadal dabacsan oo u laabqaboojinaya Somaliland iyo Puntland, kuwaasoo horay u diiday nidaamka socdaalka elektarooniga ah ee e visa oo ay dhaqan gelisay xukuumadda Muqdisho, kaasoo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay xiisadiisu ay taagnayd. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad oo ka hadlay qadiyadda e visa ayaa waxa uu sheegay marka hore in Somaliland ay ka mid tahay gobolada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay qasab ku tahay in ay qaadato shuruucda ay hirgelinaysa dowladda dhexe ee waddanka. Wasiir Cali Balcad waxa uu sheegay in gobol ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya aanay suuragal u ahayn in uu ka hoos baxo shuruucda ay socodsiinayso ama dhaqan gelinaysa dowladda dhexe ee dalka, kuwaasoo si isku mida uga hirgelaya guud ahaanba geyiga Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad ayaa waxa uu sheegay in Somaliland iyo Puntland oo hadda diidmo kala hor yimid dhaqangelinta nidaamka socdaalka elektarooniga ah ee e visa inay diyaar u tahay dowladdu wadahadal ay la furto iyo in wax laga siiya dhaqaalaha ka soo xaroonaya fiisaha. Wasiir Cali Balcad waxa uu tilmaamay in dowladda federaalku ay ogoshahay in lala qaybsado dhaqaalaha ka soo xaroonaya fiisaha, islamarkaana Somaliland iyo Puntland oo ah meelaha ay ka degaan diyaaradaha caalamiga marka laga soo taga magaalada Muqdisho ay diyaar ula tahay wadahadal quseeya arrintaasi si looga munaashaqoodo dhaqangelinta guud ee shuruucda ay soo saadhay dowladda dhexe iyo qaybsiga dhaqaalaha. Cali Balcad ayaana hoosta ka xariiqay in dowladdiisu ay mar waliba diyaar u tahay wadahadal ay la gasho cid waliba oo wax tabanaysa ama ka soo horjeedaha shuruucda ay socodsiinayso dowladda federaalka ee laga hirgelinaya guud ahaanba dalka. Toddobaadyadii ugu dambeeyey ayay si weyn u taagnayd xiisadda la xidhiidha nidaamka fiisaha elektarooniga ah ee e visa oo ay soo rogtay dowladda dhexe ee dalka, iyadoo lagu qasbay diyaaradaha ka degaya Somaliland iyo Puntland inay rakaabkooda u soo jaraan fiisaha elektarooniga ah oo lagu soo gelaya guud ahaanba Soomaaliya. Hase ahaatee, Somaliland iyo Puntland oo xilligani khilaafuu kala dhexeeya dowladda dhexe waxay ka soo horjeesteen in ay dhaqan geliyaan nidaamkani.
Iyadoo dhankeeda ay u sheegtay Somaliland diyaaradaha caalamiga ah ee fadhiista ayriboorka Cigaal in rakaabka ay soo qaadayaan aysan weydiin karin fiisaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase ahaatee, diyaaradaha ayaa isku dayay in ay raacaan shuruucda caalamiga ah, maadaama Somaliland loo aqoonsan yahay gobol hoostagaha dowladda dhexe ee waddanka oo fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho. Taasina waxay keentay jahwareer soo wajahay diyaaradaha caalamiga ah ee ka howlgelayay gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale, Somaliland ayaa soo saardhay amare kala duwan oo ay kaga jawaabayso go'aanka dowladda federaalka ee e-visa, iyada oo ku amartay diyaaradaha inaanay soo geli karin hawadeeda haddii aanay soo wargelin madaarka Hargeysa, sida lagu sheegay go'aan ka soo baxay wasiirada Somaliland. Intii xiisadani ay taagnayd, nidaamka e-visa ee dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale la kulmay jabsasho xagga internetka. Taasina waxay keentay in kumanaan qof oo ahaa dadkii isku diiwaan geliyey e-visaha in macluumaadkoodii uu si khalada bannaanka ugu soo baxay. Shirikado waaweyn oo laga leeyahay dalka Maraykanka kana shaqeeyaha dhinaca batroolka ayaa heshiisyo xasaasiya u soo bandhigay dowladda federaalka ee Soomaaliya si loogu wareejiya soo saarista iyo sahminta kheyraadka shidaalka ee gudaha Soomaaliya, iyagoo doonaya in ay booska ka riixdaan dowladda Turkiga oo mar horeba bilowday mashruucani, qayb ka mid ahna soo gebangabaysay, iyadoo sidoo kale sheegtay in bilowga 2026na ay ku dhaqaaqayso qodista ceelasha shidaal ee gudaha Soomaaliya. Sharikadaha Maraykanka ayaana iminka waxay bilaabeen inay u soo bandhigaan xukuumadda Muqdisho heshiisyo ka faa'iido badan kuwa dowladda Turkiga ee la xidhiidhaha fulinta mashruuca shidaal qodista ee gudaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo kheyraadka macdanta ee Soomaaliya, Daahir Shire Maxamed, ayaa waxa uu sheegay in shirikado waaweyn oo caalamiya kana shaqeeya tamarta, oo ay ugu horeeyaan shirikadaha laga leeyahay Maraykanka ee dhinaca batroolka, inay muujiyeen xiisahooda weyn ee ku aadan sahminta saliidda iyo gaaska Soomaaliya, kuwaasoo ka baxsan shirikadaha Turkiga ee horay ugu guda jiray arrimaha sahminta badda iyo mashruuca soo saarista kheyraadka shidaalka. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in xogta horudhaca ah ee la helay sahminta dhowaan la sameeyey ay xaqiijinaysa in Soomaaliya ay leedahay kayd shidaal oo ganacsi ahaan rajo weyn laga qabo, islamarkaana ay kordheen codsiyada kaga imaanaya shirikadaha waaweyn ee saliidda adduunka, kuwaasoo bilihii lasoo dhaafay soo bandhigayay heshiisyo kala duwan. Waxaa jira shirikado waaweyn oo raba inay dalkeenna ka baaraan saliidda. Shaki kuma jiro in dalkeenna uu leeyahay saliid. Dhammaadka sannadka waxaa la shaacin doonaa natiijooyinka sahmintii ugu dambaysay ee laga sameeyey qaybo ka mida gudaha Soomaaliya, taasoo ay waday dowladda Turkiga. Sahminta casriga ah iyo daraasadaha juquraafiyadeed ayaa sannadihii ugu dambeeyey dib u soo celiyey xiisihii loo qabay Soomaaliya oo loo arka goob cusub oo aan weli laga faa'iidaysan kheyraadka ku dihin. Cilmi baaris ay soo xigteen mas'uuliyiinta Soomaaliya ayaa qiyaasaysa in dalku uu yeelan karo ilaa 30 bilyan oo fuusto oo saliida iyo gaas ah oo la soo saari karo, iyadoo qiyaastii 11 bilyan oo fuusto la rumaysan yahay inay ku jiraan xirmooyinka badda ee badweynta Hindiya, kuwaasoo la mid ah qaab dhismeedka laga helay xeebaha Mosambiig iyo Tanzaniya. Turkiga ayaa imika ah saaxiibka ugu muuqda ee Soomaaliya kala shaqaynaya waaxdani. Heshiisya iskugu jiraha badda iyo biriga oo la saxiixay bilowgii 2024 ayaa siinaya shirikadda tamarta Ee dowladda Turkiga kaalinta hogaamineed ee sahminta, iyadoo Soomaaliya ay qorshaynayso inay bilowdo qodista badda bisha Janaayo 2026, iyadoo la adeegsanaya tiknolojiyadda casriga ah ee Turkiga. Heshiiska wadaagga waxsoo saarka ayaa u ogolaanaya Turkiga inuu qaato ilaa 90% waxsoo saarka sanadlaha ah si uu u daboolo qarashka shidaalka Coast Petroleum ka hor inta aan faa'iidada la wadaagin, waxaana ay dhalisay taasi dood u dhaxaysa khubarada Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka oo ku saabsan in shuruuduhu ay yihiin kuwo xaddhaaf ah, inkastoo dowladdu ay difaacayso heshiiska oo ay ku tilmaamtay hab lagu furayo maalgashi muddo dheer hakad ku jiray. Soomaaliya ayaa sidoo kale ka shaqaynaysa inay dib u soo celiso xiriirka shirikadihii horay u haystay shatiyada iyo in ay soo jiidato maalgashadayaal cusub. Shirikadaha xogta caalamiga ah sida TGS ayaa dhowaan cusboonaysiiyey heshiisyada lagu suuqgeynayo xogta sahminta badda ee Soomaaliya, taasoo ah tallaabo looga gol leeyahay in lagu fududeeyo shirikadaha danaynaya in ay qiimeeyaan juquraafiga dalka. Laakiin iyadoo Muqdisho ay raadinayso maalgashi shisheeye, wasiirku waxa uu carabka ku adkeeyey in horumarinta kheyraadka ay tahay in ay ku dhacdo xeerar cad ee aysan noqon heshiisyo hoose ama kuwo ay wataan dad awood sheegta. Waxa uu sheegay waxa uu soo saaray digniin adag oo ka dhan ah qodista sharci darrada ah ee macdanta ee gobolada qaar, isagoo tilmaamay in shakhsiyaadka iyo shirikadaha ku lugta leh qodista aan fasaxa haysan ay la kulmi doonaan cawaaqib sharciya. Waxaa jira shakhsiyaad iyo shirikado si sharci darraa uga faa'iidaysanaya macdanta qaybo ka mid ah dalka, tallaabo sharciya ayaa laga qaadi doonaa, sida uu hadalka u dhigay wasiirka. Waa hagaag, iminkana aynu eegno Galmudug iyo warbixin la xidhiidhaha arrimaheeda doorashada. Liibaan Axmed Xasan oo loo garan og yahay Liibaan Shuluq ayaa bilaabay wax loogu yeeray ololaha doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug, kaasoo hadda urursanaya dhallinyarada yaryar ee ku madadaalata baraha bulshada si ay sawiraantiisa u soo qaataan oo uu magac uga raadiyo, maadaama uu ku guuldaraystay Shuluq in uu taageero ka helo dadka waxgaradka ah iyo siyaasiyiinta miisaanka leh. Liibaan Shuluq oo dadka yaqaana ay ku tilmaameen in uusan lahayn haba yaraatee aqoon dhisan iyo siyaasad hogaamineed, shaqadiisuna ay ahayd oo kaliya qaadwale iyo dalaal hubka u kala gudbiya qabaa'il ka degan gobollada Mudug iyo Galgaduud ee lagu ibtileeyey dagaalada sokeeye, ayaa hadda waxa uu iska dhaadhiciyey inuu madaxtooyada Dhuusamareeba ku gaari karo sawiraantiisa oo degalka TikTok-ga lagu soo boostigaray. Hase ahaatee, shacabka Galmudug waxa ay ku xasuustaan oo kaliyaha magaciisa hagardaamooyinka uu u geystay ilaa wakhti dheer, kuwaasoo laga xusi karo kala gudbinta hubka sharci darrada ee ay isku laayeen in badan oo ka mid ah qabaa'il ka wada dhashay ee shayddaanku isku qoofalay, iyadoo hubkii ugu dambeeyey uu ka soo geliyey dhinaca dalka Itoobiya, kaasoo markii dambena ay bililiqaysteen shacabka magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Arrimaha hubka waxaa jira eedaymo waaweyn oo dul hoganaya Liibaan Shuluq, kuwaasoo ay ka mid yihiin inuu hub u gaday ama u dallaalay, ugu dambayntiina u gudbiyey kooxda argagixisada ah ee Shabaab, taasoo ku dhowaad 20 sano dhibaatayn joogtaa ku haysay shacabka Soomaaliyeed, dhiigoodana daadinaysay, iyadoo aan ilaa iyo hadda la ogeyn halka uu ku waday Liibaan Shuluq hubkii ugu dambeeyey ee looga bililiqaystay magaalada Caabudwaaq, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxeen, kuwaasoo qaarkood ay sheegayeen in uu u waday hubka kooxda argagixisada ah ee Shabaab, halka warar kalena ay tilmaameen In ujeedkiisu uu ahaa inuu ku dumiyo maamulka Galmudug ee dhismihiisa laga soo maray tacab ka badan. Dhibaatooyinka kale ee shacabku ay ku xasuustaan waxaa ka mid ah ka ganacsiga maandooriyaha qaadka oo isagoo mar walba dhibaato ku ah bulshada, isagoo dhaqaalihii uu ka sameeyey qaadkana u isticmaalay barakicinta shacab danyar ah oo ka soo jeeday Galmudug, kuwaasoo deganaa qaybo ka mid ah caasimadda Muqdisho, markii uu arrintaasi qandaraas kula galay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Liibaan Shuluq waxa uu mas-uul ka ahaa barakicintii arxandarrada ahayd ee lagu sameeyey shacabkii maatada ahaa ee laga saaray guryahoodii, mana uusan muujin in yar oo damqashaa, wuxuuna weliba si gaar ah u beegsaday dadka ka soo jeeday koonfurta magaalada Gaalkacyo oo isagana loo tiiriyo. Isagoo haatan ku guda jira waxaa loogu yeeray ololaha tartanka doorashada madaxtooyada Galmudug, waxa uu sidoo kale hadda qaadayaa tallaabooyin dib u celinaya maamulka Galmudug, islamarkaana iska horkeenaya beelaha 11-ka ah ee ku midaysan maamulka. Dhowaan kulan uu kula yeeshay magaalada Muqdisho qaar ka mida waxgaradka beesha Wacaysle Abgaal ayaa waxa uu u sheegay in haddii ay kala shaqeeyaan si uu u noqdo madaxweynaha maamulka Galmudug, in iyagana uu kala shaqaynayo oo dhaqaalo fara badan ku bixinayo sidii beesha Wacaysle ay u heli lahayd kursiga guddoomiyaha baarlamanka maamulka Galmudug, kaasoo hadda ay haysato beesha Mursade, awood qaybsina ay u heshay. Taasina waxay keeni kartaa in maamulku uu dib ugu laabto jihada burburka iyo kala tagga beelaha, sida uu hadda wax u wada Liibaan Shuluq. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in isagunaha uu u diiday inuu Liibaan Shuluq ka mid noqdo xisbigiisa Cadaaladda iyo Wadajirka, ka gadaal markii uu arkay baag garoonka aan wanaagsanayn ee ninkani uu kaga caanbaxay deegaanada maamulka Galmudug, isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha xisbigiisa ee ka soo jeeda Galmudug u sheegay inaan wax taageeraa loo muujin, sawirna aan lala gelin Liibaan Shuluq. Dadka qaar waxay iminka sheegayaan in Liibaan Shuluq uu sii og yahay inaanu noqonaynin madaxweynaha Galmudug, hase yeeshee uu doonayo ololahani in uu isku soo caanbixiyo oo keliya, sidoo kalena uu ku majaxaabiyo habsami u socodka doorashooyinka maamulka Galmudug. Waa tahay, aan u gudba wararka ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay in la laalay sharci u danaynayay Soomaalida oo intooda badan ay ku joogeen gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaana gobolka Minnesota. Madaxweynaha Maraykanka Trump oo qoraal ku baaxiyey barta uu isagu leeyahay ee Truth Social ayaa waxa uu sheegay in Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota ay noqdeen kuwo halkaasi ka wada falal amni darro iyo arrimo lid ku ah amniga dalka Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaana waxa uu meesha ka saaray ama laalay barnaamijkii damaanad qaadayay in la ilaaliyo dadka soo galootiga ah ee Soomaalida, isagoo hadda doonaya in la tarxiilo dhammaanba dadka aan sharciyada rasmiga haysan oo xaq iyo xaquuq toona aysan ku yeelan doonin Maraykanka. Sidoo kale waxa uu Soomaalida ku eedeeyey in ay xiriir la leeyihiin burcadda iyo argagixisada, islamarkaana ay u diraan lacaga aad u badan oo ay ka sameeyaan gudaha dalka Maraykanka. Hadalkani waxaa ka sii horreeyey war uu soo saaray madaxa booliiska Minneapolis, kaasoo isaguna sheegay in Soomaalidu falal amni darra ka wadaan gudaha magaalada Minneapolis ee caasimadda gobolka Minnesota. Arrimahani waxa ay noqonayaan culays ku soo kordhay Soomaalida halkaasi ku dhaqan oo hadda kadib lala geli doono dagaal kaga imaanaya dowladda Maraykanka, waxayna si gaara u saameynaysaa Soomaalida aan sharciga haysan ama halkaasi taariibka ku tegay. Aanu gudba wararka kale ee guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii iyo xubinnimadii uu ka hayay xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran.
Ee uu horkaco madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed. Maxamed Mursal oo qoraal kooban soo saaray ayaa waxa uu sheegay in go'aankiisu uu yahay mid uu ku doonayo madax bannaani siyaasadeed oo ku aadan aragtidiisa. Mursal ayaa xisbiga uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ka hayay xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad, kaasi oo si rasmiya hadda uu ugu dhawaaqay inuu banneeyey. Sababta uu xisbiga uga baxay waxa uu ku sheegay inay tahay sidii ugu madax bannaanaan lahaa aragtidiisa siyaasadeed ee gaarka ah, xilli uu horay qayb uga ahaa garabkii ka baxay madashii samata bixinta mucaaridka ee dowladda la heshiiyey. Si aan ugu madax bannaanaado aragtideeda siyaasadeed ee gaarka ah, waxaan iska casilay xilkii iyo xubinnimadii xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran, ayuu yidhi guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in tallaabadani uu qaaday isagoo tixgelinaya mabaadi'da xisbiga oo uu ku sheegay inaysan u ogolaan doonin in uu ka shaqeeyo tallaabooyin siyaasadeed oo kasoo horjeeda aragtida xisbiga. Waxaana tani ay u muuqataa in Mursal uu heshiis la galay Lafta Gareen. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.